Baraarugi doonta Habar Awashan hadda meesha iska joogto oo qarankii iyo dabada haysay wax abay akhriyaan, anigu garan waaye, maba ogaba meesha laysla marayo baashiba. Muuse banaanka haddii maanta ciidanka way diideen wiilashaasi, sada aan maqlay reerkiisayna ma garanaysa faamiligiisa ama Habar Awal bay u badnaayeen. U malayn maayo nin maanta Muuse raggiisa nin madaxweyne sistanka usoo noqday ee anigu dee nin qadiyadan leh, nin dhan oo intaasoo dhan madaxweynaha cidla ninka uga tegayo maanta shilimaad yar dooranaya oo qadaame dhargaana dowladdan Garxisha dhaqaalaba ma haysee, iyadii baa mushaharkii la eh inay ka tagaan anigu ma aaminsanin. Ninka halkaa marana waa nin waxa weeye daciifa oo maalinta la leedan yahayna dee candareerada qaata, maalinta kaloo la baahan yahay cararaya. Waa nin dhaqaale doonanaya kaas, nin raga maaha. Mana aaminsanin nimanka halkaa jooga hadday inay ka tegayaan. Waaya, taasi waxay soo dedejinaysaa Muuse xitaa even hadday ka tagaan inuu samaysto ciidan isagu uu leeyahay beelihiisa. Away kuwii Jibriil Abokorka ah heer Samatarki male miyaa iyagu ciidan? Mayde ilaashada ninkiina yaa idiin ilaalinaya? Marka odaygan afcayo meesha jooga waad aragta caqligiisa aad aragtaane, dee idinka unbaa u ilaalinaya ila tahay guriga. Ila waa la arkaa baashi markiin ciin bay daaqdaye. Waxaaba iiga sii daran mid la yiraahdo qoladan la yiraahdo ciidanka madaniga ee Habar Awal. Wax jira maaha runtii. Odayga la leeyahay qalbi wareen Habar Awalay, ninkaa ha ku khasaarina, iska daaya xidha. Wuxuu yahay male, waa oday miskiin oo tiktoker oo dhulkaa wareega. Haddaad wax samaysanaysaan wax muuqdo oo aad banaanka la soo istaagi karaan samaysa, iska daaya nacnacde, annagaa idin sheegine. Madanina kuwaa idin noqon maaya. Qof tiktoker oo taagan waxba shaqa idinkuma leh. Waxaan u malaynaya waxay soo dedejin doontaa inay maanta arkaan oo ay ciidan gaara samaystaan oo dambe guryahooda ay ku ilaashadaan. Haa, waa runtay wallaah, waa xaqiiq wey. Sababtoo ah dee maanta qoladan Khadar Dhukurane iyo dowladdan Gaarxajisa waxaadba moodaa. War waxaan la yaabay markay dhihi jireen xeerkaanu bedelaynaa, dastuurkaanu ka saaraynaa wixii Maxamed Ibraahim Cigaal Allah u naxariisto uu ku qornay 34 sano dhoo lagu xukumayey, xeer foodhiigan ka saaraynaa meesha, dhammaan Wajaale iyo dekedaha qalalan waxa la yirahdaanu meesha ka saaraynaa. Anu dad baa la yaabi jiray, laakiin waa waxay nimankani ku fikirayaan, wayna soo socotaa. Waa xaqiiq wey, xaqiiq. Maalinta ay qoraxdu dhinaca ka soo baxday ay kuwana dareemayaan. Ha, laakiin ninka ogaa ee wax walba ogaa. Midda kaleeto, reerkan cabsi baa soo gashay. Muuse wuxuu yidhi 100 maalmood baan idiin qabtay. 100 maalmood ka bacdi Muuse inuu soo jeensanayo way ka warhayaan. 100 maalmood ka bacdi waa idin furan tahay buu yidhi, mubaax bay wax walba idiin tahay odaygan xiiran ee dhakada diiran ee maslaha jooga inaad mucaaradaan oo ka hor timaadaan. Wuu baqay marka, mishinkii buu sii diyaariyey. Muuse iskaga qabuu yidhi, intaan horta kugu soo jeensano intii beri la gaadhin, Muuse qabo oo gacanta ku dhig iyo ciidankiisa. Isagiina waa taa la ambiyey, Imaaraadka la geeyey. Imaaraadkiiba hadda weli halkaa madaxa iskula jiraan baa laleeyahay. Anugu saan uu maqlay weye, waxba wallaahi been ka sheegi maayo. Laakiinse anu waxaan aaminsanahay qoladani waxay is arki doonaan maalinta Muuse Biixi soo noqdo oo ay airportka uu ka soo dego. Maalintaas horta is arkayaan qoladan ciidagala yaryare ee hadda hanjabaysa eele waxa weeye ciidankaa laga masaxo, ciidan lama soo geli karo, ciidan hubaysa la soo galay. Maalintaas horta is arkaysaa, anaa idiin sheegaya. Berberana kasoo degi maayo, Hargeysu kasoo degaya. Qoladan meesha joogtayna waxaan leeyahay, war ninku de wuxuu idinku tabcayey, idinku idin tabcayey, dee ilaashada. Ma maantaad cidlo kaga tegaysaan? Niman jilicsan baaba tihiin, maxaa tihiin? Maanta waxay ahayd inaan 3000 oo nin u keentaan oo ilaaliya hadday yidhahdaan ciidankaan ka qaadanayna. Waaba reer hurdaba reerku waa maxay? Annaga nin madaxweyne noo ah garaadkayaga iyo isinkayaga qof yidhaahda lamaba ilaalinaya. Ma rag buu waayey marka ilaaliya? Rag ilaaliye miyay waayeen? Waay, war qaado afcaanyow, afarta aad ku leedahay qaado adeer gacday maslaha la annagaa ninkayaga ilaashanayna baanu dhihi lahayn. Wallaahi billahi tallah waa laisu bareeri laha. Laakiin waa steebkii ugu horreeyay ay samaynayaan. Waxa ku qoran bay leeyihiin dastuurka, waxa dastuurka ku qoran baa leeyihiin, waxa dastuurka ku qoran bay leeyihiin. Waxay leeyihiin madaxweynihii hore waxaa loo ogoliyay hal askari, hal gaari iyo dhowr afar askari oo gurigiisa ilaaliya baa loo ogolyahay bay leeyihiin. Waa waxay iyagu ku qaraabanayaan oo leeyihiin, laakiin suurtagalba maaha, suurtagalna ma aha, macquulna maaha. Waa cidlaha lagaa helo Cidlaha lagaa helo. Haa, horta waxay soo dedejinaysaa dowladdan Garxajis inay futada dhulka ku dhufato. Bash, waadna arki doontaa, way dedejinaysaa. Anaa idin idhi shoolada kulul adkaat way soo dedejinaysaa afcaayo in gurigiisa loogu tago. Anaa idin idhi deg deg bay kaga dhigaysaa, sababtoo ah odaygan xiiran ee meesha jooga nin siyaasad yaqaana maaha. Qolooyin baa wanjal u dhigaya, way dawakhinaya. Waxaan idhi kuwa la taliya, Allah maxay jablaba damacsan yihiin kuwa la taliya, kuwa la taliya baan la yaab. Xaqiiq wey yaa Xamar nin u socdo weeye ninkan. Hargeysaba mar rabe, Xamar buu u socdaa meesha inuu kusii dhex qubaysto raba. Aad baan ula yaab, aad baan ula yaab. Horta halkaasaa la kala marayaa. Muuse Biixi weli ma soo hadlin, laakiin waxaan ogahay in runtii qoladii Habar Awal ay baraarugtay oo bahashu meesha ay marayso ay arkeen. Kuwii khayraadda iyo waxaa loogu sheekeyn jiray qaranka iyo waxa la shubi jiray. War qaranku waa taajeedisay GT6 Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne maanta meesha ka uu samaystay. Taas haddaad rabtid kuwa tusaale qaadan weysa, de idinka idin taalla, idinka idin taalla adeer, annagaa idin sheegayna, waa xaqiiq wey. Laakiin waxaa munaafaqada ilmaada rayaal, anigu waxaan la yaabay ninka afarta waardiyaha ka waardiyeynta hungureeyey maxay tahay? Bal nimanku inay waalan yihiin. Afarta qof ee Muuse Biixi gurigiisa waardiyeynaya nimanka aaday ma siyaasad bay ka shaqaynayaan mise munaafaqad? Wax ka badan oo loo dirsaday dadku deegaanka ma jiro miya? Ninkan wax kale uu qabto miyuu garan waay? Waa waalida jirta, waalida meesha ka socota wey. Ha, meesha ka socoto. Hase ahaatee anigu sida aan maqlay oo warku igu soo gaadhay oo aan hadda hayo, nimankii waa diideen madaxtooyada isaga gurigiisa ilaalinaya Muuse. Wiilashaasina inta reerahaasay u badnaayeen inta badan oo magaranaysaa cid kale ma waardiyeynayo, nin kale iskuma aaminayo. Anigoo u malayn maayo intay ka soo ma kuwa Habar Awalan anigu hadday sameeyaan kuwa Habar Awaloo afcaan iyo aaday, waaba nimankaas waaba toogasho gebigooda. Waa xaqiiq. Ninka intaasoo sano nin la soo ceeshtay yaa ma malyan buu hadda doorta. Habar Awalay, kuwiina qurbaha jooga malyanka u dira daciifkaas. Haa, yuuna idin ceebayn, wallaahi bilaahi tallah nin maaha. Waayo ninku waa inuu meelna kugula dhiman karaa, meelna kula joogi karaa. Waa xaqiiq. Haa, sharaf maaha, sharaf maaha, sharaf maaha. Anuu ma yeeleen wallaahi, mana aan ogolaadeen nin madaxweynaha aan intaasoo sano u ahaa la shaqaynayay inuu qof intuu yimaado yidhaahdo maalintii uu xilka ka degay cidlaha la dhigo. Suurtagal maaha, suurtagalna maaha, absolutely suurtagal maaha. Waa waxyaabaha runtii ay dadku la yaabay. Laakiin waxaan la yaabay kan ciida gale ee xiiran, ninkan cadaawadda kala dhaxaysa waa kan madaxtooyada isagaa amray uu yidhi ciidanka madaxtooyada. Cabdiraxmaan Afcaanyo, odaygan xiiran ee masalaha jooga ayaa soo amray. Wuxuu leeyahay 400 maalmood intaanu joogay ninkan waa in ciidanka Habar Awal waxaa loogu tashaday in ciidanka laga saaro. Taani waa ti xilka laga qaaday, xil maanta ma hayaan ciidan qaran wax la yidhaahdona dee meesha maba joogo. Xilkiina waa tii laga qaaday, abbaanduulahoodii iyo kii afhayeenka waa tii laga qaaday, si ay magaranaysaa dhammaan waxaas oo dhan markay uga saareen gacantooda ayaa hadda Muuse loo soo jeensaday. Maalin dhowna waxaa ku xigta in guriga Muuse ee Hargeysa ku yaala ee la yidhaahdo ama beertiisa uu hadda degan yahay baadhitaan lagu sameeyo, waraaq loo soo goosto. Waa xaqiiq wey. Hadalkaa haddaan been ka sheegay walaahina waa waxa soo socda. Beri in gurigiisa loo tago la dhow waraaq baa loo soo jaray, baadhitaan baa lagu sameynaya, hubbaad haysataa gurigaaga sharci darra. Adkaat, adkaat, adkaat. Taasna waad sugaysaan. Anaa idin idhi way soo socda. It comes. Haddayna caqliga sida aan qoladan Habar Awal meesha joogta ayna wax ka bedelin, way soo socota, way soo socota. Waa run yaa in maalin dhow la yidhaahdo Gabiley ciidan baa kuu joogay, baadhitaan baan ku samayn, saldhigyadaadii horaanu samaynayna, baadhitaan baanu ku. Waa run, way soo socota, way soo socota. Waayo waxay halkaa la taagan yihiin Muuse Biixi ciidan buu haystaa, waxba naguma wareejin, ciidankii oo dhan isaga gacanta ku haya, hubkii madmadoobaa ee taani uu wadan jiray iyagaa qaatay, wixii V8 ka ahay oo dhan iyagaa haysta. Waxaasay suuqa la taagan yihiin, waxaasay suuqa la taagan. War ma been baa? Been maaha dee. Halkaasaan kaga hadhayaa, halkaasay bahashu maraysaa, ciin bay daaqday. Bal aynu aragno, bal aynu aragno odaygan masalaha jooga Cabdiraxmaan Ciro, dowladdan Garxajis meesha ay cagaha dhigtaynu eegayna, meesha aynu cagaha bal halkaa ka daawada, halkaa ka daawada, halkaa ka daawada. Laakiin shoolado kulul bay garaacayaan. Ha, shoolado kulul bay garaacayaan. Waxaan ka warhayaa oo ogahay oo ama aan maqlayba, sida aan anigu maqlay, xitaa maalinta uu soo noqonayo isaga waxaa laleeyahay Wax ciidana looma ogolaanayo airportka inay gudaha u soo galaan. Waa hadda sababta loogu yeedhay nimankan meesha yimi. Hadduu Hargeysa ka soo degaya, wax ciidana isagoo shacab oo hal askari baa loo xitaa looma ogola gudaha inuu soo galo. Ha sidii shacabkii ayaa loo waardiyeynaya. Taasaa la go'aamiyey inuu airportka ciidan uu leeyahay aanu gudaha soo galin hadduu ka soo degayo. Macnaha qolada meesha joogto midaas way ka warhaya, sababtoo maalinta dhaweed ba waxa la ciidan buu la soo galay. Waana sababta hadda kuwan loogu yeedhay oo la yidhi hal qof kama joogi karo, soo baxa. Xataa hal askari uma ay reebin, kulligiin soo baxay, xeryaha imaaday dheheen. Ya waxaan arkay kuwa ku marmarsiyoonayo le ciidankaa la rajisgaraynaya, ciidankaa la qaramaynaya. Waa beentood. Waxaan qaramaynta la leeyahay waa wax beenoo lagu, waa wax qoladan Habar Awal loogu dan leeyahay. War wax ka jiraa male. Nimankan ciidan way lahaayeen, ma ciidan la'aan baa meesha jirtay? Maya, been weeye, filin lagu dhuuqayo weeye oo fake news ah, wax jira ma aha. Indhaha laga qaadaya. Bisha 1deeda la bilaabay, 4 bay bishu maraysaa. Waa riwaayad waxaa loogu talagalay in lagu qiimeeyo dadka ciidanka meesha jooga, ay ku eegaan nimankan Habar Awal miyaa u badan, yaa u badan nimankan meesha jooga wa ayo. Arrin noocaasaba meesha ka dhex jira, basaasnimo ah. Laakiin waxaa la rabaa arrin meesha wuu ka fog yahay. Nimankan ciidan way lahayn. Muuse ba arrimaha mar hore 2013-kii in arrinkaa la dhaqangeliyey baan ogay, ay hadda leeyihin waa la sameeyey baan ka warhaya. Marka waa wax loogu talagalay. Maalinta dhoweyd ee 26-ka Juunka ay kula kulmeen Taani iyo saraakiishiisa, waxaa la yidhi miiska qoladani waxay ku doodaysaa, miiska waxaa soo fadhiistay ilaa iyo 41 nin oo janana ah oo Jibriil Abokora ama ciidanka nimanka Habar Awal u badan, jananay wada ahay, saraakiil u badan. Marka filinkani waa filin qoladan la taliyayaasha ah, odaygan Afcaanye ee Muuse Cabdalle ee meesha jooga ay kula taliyeen, ee ah inaad filinkaas soo ciidan way lahaayeen. Maxay tahay ciidanka registrationka iyo waxaan beentan iyo mala-awaadkan iyo qoladan TikToka u joogta ee beenta ay shubayaan? Caaglayaal baa meesha laga saaraya, ciidankaa lacag lagu cunaa, wax ka jiraa male. Ilmaada reer, anaa idiin sheegaya sababta muhiimadda ugu weyn oo ay samaynayaan waxa weeye nimankan Habar Awal ciidanka in laga masaxo, laga tirtiro, banaanka laga dhigo, sacabooley laga dhigo, ciidan madaniya ayna samaysan sida nimankan maleeshiyaadka ah ee Habar Jeclo iyo ay leeyihiin kuwa kale. Ciidan madani xitaa ilaa iminka may samaysan. Mid qalbi wareen la yidhahdo Habar Awalaa meelaha islaamaha wuxuu yidhahdaa waxbaan hayo maalin walba isku soo saar. Waa beentii kaas. Oday miskiin oo hal gaadhi wata wey, hal qori ma wato xitaa, laba wiil oo staff uu wataa. Waana beentii, waa riwaayo TikToker wey. Habar Awal kaa ciidan u noqon maayo, waxna u noqon maayo. Shaksi banaanka jooga miyaa ciidan ina noqonaya? Qofkan iska soconayo haddii 10 bahalkee la yidhahdo waxbaa lagu siinayaa, TV-ga soo fadhiisanaya, nin qadiyad ku dagaalamaya waa nooc kale ninkaas. Anigu ninkaas mar horaan arkay. Dee waa run kama rays, wax caadiya ha samaysa, Taani ha u dhiibteen hadday doonayaan nin ciidanka kale yaqaano bahalkeer. Laakiin qof yaroo meelaha iska taagan oo maalin walba TV-ga taagan oo maalina dhahaya waa ka baxay, maalina waa joogaa dhahaya, ma TikToker baa isagu? Waa wax lala yaab, wax lala yaab waaya. War bal shaashadda garaaca, ilmaade reer, garaaca, garaaca shaashadda horta. Waaya, waynu eegeynaa sababta hadda laleeyahay looga kaxeeyey. Waa maalinta uu soo noqonaya hal qof oo ciidana inaanu la socon airportka isagoo shacaba ka soo dego. Maalinta dambena haddii la doono isaga lagu eedeeyo dhul waxbaad dhacday, hantibaad qaadatay, la xidho, la bahdilo, la jajuubo, wax noocaasaa laga shaqaynaya. Waayo ciidanka mar haddii laga kaxeeyeyba waxay kutusaysaa in bannaan in laga helo la rabo. Anaa idiin sheegaya. Laakiin Habar Awal hadday maanta intay eegto xaaladda, dee hau soo diyaariso wiilashii ilaalin lahaa ninkan. Ha waxaan u malaynayaa Muusena wax idinka tegiyo hub waayi maysaane, dee la soo baxo, ilaaliya ninka gurigiisa. Ha idinkaaba meesha ugu badane, ilaaliya oo airportka kusoo dhaweeya oo muujiya inuu madaxweyne yahay, u soo baxa oo u bannaan baxa. Ha aada u soo dhaweeya, bumbuuniya. Annaga idin sheegayne qoladan Yusra Harti meesha ah waxa weeye ha garan weyda inay meesha madaxweyne ka yihiin iyan kaleba. Haddii kale dee sida roobkaa laydin helaya wallahi. War waa intaasaan kaga hadhaya, intaasaan kaga hadhaya. Laakiin qorshe weyn baa meesha ka socda, idinkuna baasha halkaasaad ka arkaysaa, halkaasaad ka arkaysaa. Ya wala ninkii Muuse Asaaka wuxuu damacsan yahay, Ilaahay baa ina kow. Xaaladii buu eegay, Imaaraadka sheekadiisana wuu ka warhayaa, halkaasaa laysku qabsaday, sheeko badan baa halkaa ka jirta. Hawshan maanta laleeyahay ciidanka, waxaa laleeyahay ninkan sababta ay ugu soo dhiiradeen waxa weeye qoladii Imaaraadka ahaaba halkaa ninkaa ku haysta.
Oo adigu arrimo ma garanaysaa marka hore meesha ka jira iyo wax saasaa jira. Marka waxay ogaadeen inuuna imaan karin hadeerto, saasaa keentay in la yidhaahdo ciidanka kasoo kaxeeya inta uu maqan yahay. Qolada Imaaraadka midha is ogyihiin baan si garan maayo. Wuu soo hadli doonaa, wuu soo hadli doonaa, kolley arrimahaas uu ka hadlayaa. Waaya, laakiin arrinkan ay sameeyeen kuwii Kulmiye la dhihi jiray asxaab baanu lanahay, de isagu hadduu hadli waayo ha ka hadle, ha ka hadle. Waaya, waa kuwii ina Kaahin iyo kooxdiisii iyo halkaas iyo nimankii korneylada ah. Waaya, halkaasaan kaga tegaya, halkaasaan kaga tegaya. Waa runka maraysta, laakiin wax badan oo reerkan runtii soo wajahan baa jira. Waa sidaa maanta laleeyahay Berbere mana lihidinoo Nuux maxay ahayd, hebel Nuux baa lahaa miyay yidhahdeen, oo nimanka Habar Awaloo kale dusha ka saareen. Sacad Muuse inay tahay waa Nuux, waxaasaan malaynaya Nuux Maxamuud miyaa, ma aqaan. Habar Awal Sacad Muuse inay ka yihiin baan jecla muuj, waxsaasaan maqlay. Waayahay, hadal waa runkamaraysa, sidaasaan kaga tegaya. Idinkuna bahasha halkaa ka daawada. Laakiinse warka aan anigu maqlay waxa weeye wiilashii staafka u ahaa way diideen, waxayna yidhaahdeen dowladdan xiiranna waxay tidhi waraaq waaran aan u jaraynaayo, bal dee hala soo qabto hala dhaho. Waynu arkaynaa, waynu arkaynaa, waynu arkaynaa ilmaadeeraya, waynu arkaynaa. Halkaasaan kaga tegaya. Waaya, intaanan ina Cambaashe iyo qoladan Habar Jecla waxyaabaha halkan ka qarxay aanan idiin faahfaahin, waxaan rabaa bar horta airboodkii magaalada Hargeysa qoladii Ciidagalaa waxay soo shidatay oo ay tiri mar haddii dekedii nimanka Ciise Muuse ay diidan yihiin, airboodka magaalada Hargeysa Cigaal ha noolooga tirtiro. Waa sheeko aada u dheer. Dowladdan Garxijis waxyaabaha laga bartay bay ka mid tahay, waa dhaqanada ay leeyihiin.